Cashirkan waa cashirkii ugu dambeeyey ama muuqaalkii ugu dambeeyey oo aan uga hadli doono lacagaha cryptoga ama cryptocurrency-ga. Labadii muuqaal oo ka horreeyey kan, midkii koobaad waxaan uga hadlay lacagaha cryptocurrency-ga noocay yihiin, maxaa loo yaqaanaa, maxay ka kooban yihiin. Waxaan kaloo ka hadlay muuqaalkii labaad goorta ay bilaabatay lacagahan cryptoga, gaar ahaan bitcoin-ka oo ah mid ka mida lacagaha cryptoga, waana midii ugu horreysay ee la sameeyey. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa qaabka, waana kii ugu dambeeyey, waxaan uga hadli doonaa qaabka ee u shaqeeyo suuqan cryptoga ama qaabka loo diro lacag cryptocurrency ah, qaabka loo helo iyo kuwa lamidka ah. Waxaan rabaa marka qaabkay u shaqeyso inta aanan u gudagelin, si aan u fahanno qaabka lacagaha cryptoga loo isticmaalo, waxaa muhiima wax yar inaan dib ugu laabanno qaabka aan u isticmaalno lacagaha nolosheenna caadiga ah. Inta badan lacagaha aan isticmaalno Soomaaliya markii loo imaado ama adduunka markaan fiirino, lacagaha aan isticmaalno marka hore kow waa lacag ay dowlad soo saarto. Midda labaad, lacagahaas kala in meel laga diro oo meel kale loo diro ama qof inuu qof kale lacag u wareejiyo, inta badan adduunka waxaa maamulo bangiyo ama lacagahan mobile moneyga ah oo ay shirkadaha platformkooda loo adeegsado. Tusaale oo kale, markaan rabo qof inaan lacag siiyo, sida caadiga markii laga soo tago lacagaha cryptoga, laba saddex qaabba qofka lacag waa u siin kartaa. Inaa qofkii cashkii aa siisid oo wax physical ah, $1, $10 qofka inaa siisid waa suurtagal. In jeeg qofka aa siisina waa suurtagal. In qofkii lacag mobile ahaan aa ugu dirtina waa suurtagal. Waa saddexda qaab oo inta badan la isticmaalo lacagaha qaabka u kala dirsan. Mar kastana lacag aan dirayno waxay martaa bangi. Hadday mobile money tahayna, systemka lacagaha lagu kala wareejiyo mobileka loo adeegsado waxaa maamulo shirkado. Lacagahan cryptocurrency-ga way ka duwan yihiin qaabka lacagaha aan u isticmaalno. Laba arrinba waa uga duwan yihiin. Midda koowaad, lacagahan fi muuqaalkii koowaad ayaan ku sheegay, lacagahan dowlado iskama lahan, waa midda koowaad. Midda labaadna, ujeedka wuxuu ahaa in la helo lacago loo isticmaali karo ganacsiga iyo nolosha ka madax bannaan bangiyada iyo dowladda. Tusaale haddaa usoo qaato, marka aan rabo inaan bitcoin haddaa haysto, waxaan rabaa 10 bitcoin inaa u diro Cumar oo kale ama Maxamed ama Sahare, qofkuu raba ha noqdo. Sida caadiga ah, qofka accountkiisa markuu galo wuxuu ku qasban yahay in uu accountkiisa markuu galo inuu u diro lacagta qofka. Wuxuu u baahan yahay xogta inuu geliyo qofka bitcoin-ka uu dirayo. Markii qofka uu waxaasoo macluumaada geliyo qofka loo dirayo xogtiisa, accountkiisa bitcoin-ka, informationka iyo macluumaadka loo baahan yahay uu geliyo, su-aasha taagana waxay tahay: yaa kala wareejinaya lacagta, maadaama meesha bangiyo ka maqan yihiin, shirkadana ay ka maqan yihiin? Marka suuqan bitcoin-ka ama lacagaha cryptoga si guud markii loo fiiriyo, booskii bangiyada ama shaqadii bangiyada waxaa qabta shakhsiyaad loo yaqaano bitcoin miners. Maxay awood u leeyihiin? Maadaama ay bitcoin-ka ama cryptoga isticmaalaan blockchain technology ay adeegsadaan, waxaa jira dad kombiyuutarro haysta, softwarekiina la isticmaalayay haysta, xirfad iyo aqoonna u leh inay isticmaalaan. Marka dadkaas ayaa lacagaha u kala wareejiya dadka bitcoin-ka haysta oo qabta shaqadii bangiga. Markii aniga $10-ka aan dhaho hebel ayaa waxaan u wareejin rabaa 10 bitcoin, qof kasta oo systemkaas ku jira bitcoin-ka Awood ayuu u leeyahay inuu arko codsiga aad soo dhiibato ah 10 bitcoin inaad qof kale siinaysa. Marka dadka shaqada bangiyada qabta ee loo yaqaano lacagaha crypto markii la joogo bitcoin miners, dadkaas awood waxay u leeyihiin inay fududeeyaan kala wareejinta lacagta oo ay qabtaan shaqadii bangiga. Tusaale oo kale, bangi markaa imaatid oo jeeggaa u dhiibtid, qofka bangiga jooga wuxuu fiirinaa accountkaada lacag ku filan ku jirtaa, account inaad ku leedahay bangiga, jeegga inuu sax yahay, saxiixa sax yahay. Qofka lacagta u wareejinay sidoo kale wuxuu fiirinaya qofka lacagta qaadanayo inuu Cumar oo saxa uu yahay, hadduu weydiin karo ID iyo waxa lamidka. Sidaas si lamida dadkan bitcoin minerska ah qaabkii bangiga u shaqeeyay ayay u shaqeeyaan, lacagteena kala wareejiyaan. Marka waxay sameynayaan, marka ayakaa ku tartama, qofka ugu horeeya oo ku guuleysta inuu shaqadaas qabto wuxuu sameynayaa 10kii bitcoinna wuu iga jari, qofka kalena accountkiisa wuxuu ugu shubayaa 10kii bitcoinka. Asaga muxuu helayaa? Waa marka sida caadiga bangiyada markay lacag meel u diraan adeegay qaataan. Qofkii bitcoin minerka oo shaqadii bangiyada qabanayay asagana wuxuu helayaa bitcoin markuu shaqadaas fududeeyo. Qaabkaasna waa qaabka bitcoinka lagu abuuro, shaqadeedana loo qabto. Fariinta ugu dambeysa aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, qaabka uu shaqeeya bitcoinka ama crypto marka ka hadlayo waxay tahay in lacago dadka ay isku diri karaan, ku ganacsan karaan, oo bangiyada aysan maamulin, dowladna aysan maamulin, booskii dowladda iyo bangiyadana ay ku jiraan dadkan loo yaqaana bitcoin minerska oo adduunka meelo kala duwan joogo. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay, markii aniga account ah bangi ku leeyahay, keliya waxaa arki kara bangigaas iyo dadkii awoodda u siiyaan. Laakiin markii la imaado cryptoga, markaa codsi soo diro oo ah 10 bitcoin inaa siinayo Cumar, waxaa arki kara dhammaan dadka aan ku sheegnay bitcoin minerska ah ee softwareka awood u leh inay galaan, kombiyuutarada haysta, awooddana loo siiyey inay wax kala wareejiyaan. Marka ayakaana markasta transactionkii codsigii ah soo dhiibay fasaxaya, lacagahana kala wareejinaya. Qaabkaas waa qaabka uu u shaqeeyo bitcoin-ka ama si guudba lacagaha cryptocurrency-ga. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay, waxay adeegsanayaan waa software, database, waxaa rabti ku sheeg. Si guudna waxaa la isticmaalayo laga faa'iideysanayo waa blockchain technology.